Dhallinyarada Soomaaliyeed ay sawirkaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawirkaa ninkaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, labaduba Etoobiyay futada kula jiraanay, xiniinyaha u leefleefayaan. Kana Etoobiyu ciidan ka doontay iyo hub, kana Etoobiyu ciidan iyo hub ka doontay oo sujuud ugu daray. Ina Siyaadkan aad arkaysaan wuxuu isaguna u sujuudayaa taliyaha ciidanka Etoobiya, meesha madaxweynihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Oroma oo u sujuudayo. Nimankani waa shaari shaari, jeebkooday ka shaqeeyaan, danahooday ka shaqeeyaan. Dhegaysan maysaane, qabyaalad baad ku kala taageeraysaan. Anigu qabyaalad ku taageeri maayo Xasan, nacaladi ha ku dhacdo. Axmed Madoobena qabyaalad ku taageeri maayo, nacaladi ha ku dhacdo. Caawa waxaan kuu sheegayaa, Godane haddaad maqli jirtay, Godane oo Isaaqa, Axmed Godane haddaad maqli jirtay, maanta waxa beddelay Axmed Geedanaar oo madaxa ugu sarreeya Shabaab ah, laakiin raba inuu shaati gashado dowladnimo iyo dowlad goboleed. Shabaab wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa saddex magac oo Ilaahay. Shabaab iyo Axmed shirkay ku ahaayeen dagaalkaa lagu qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee lagu jebiyey. Saddex magacoo Ilaahay baan ku marayaa, shirkay ku ahaayeen. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada. Meel dheer barnaamijkan gaarsiiya, share gareeya, like saara. Reer nabad iyo nololow, dalka iyo dadku difaac bay rabaan. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado barnaamijka, hala share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo, qoraa loo qaado, kor isu qaada, kor isu qaada. Xaalku baraka ma leh. Maamul goboleed iyo dowlad federaala maxba isuma keen dhaamaan. Waa barnaamijka koowaad. Midka labaad waxaan rabnaa inaan ka hadalno, war dembigan dalka iyo dadka ka dhacay yaa loo soo qabanayaa? Mas-uuliyiintan inoo muuqda waa in ay maxkamad maraan. Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ah meydkii iyo dhaawacii iyo moodkii midna aan ka canshuurin, danta uu leeyahay talo maxay tahay? Iyadana waan ka hadlaynaa. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan idin leeyahay marka u horeysa, Gorgor marotiya Madoobaa raamsaday. Ilaah baan idinku dhaariyey, Shabaabaan dabar tira oo aan la dagaalama oo aan baabi'ina, ma waxay dhashay maamul goboleed dalka Soomaaliya ka mid ah inuu inta ciidan dowladda federaalka ka qabqabto oo diyaarad saaro, meyd iyo dhaawac iyo nool la yidhaahdo, inta hubka laga reebo, fiiri, inta hubkii laga dhigo dhulka laga dhigo, la yidhaahdo diyaaraddaa fuula, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, waxba idin yeeli mayno? Sirta ka dambaysaa maxay tahay? Maxaa la qarinayaa meeshaas? Maxaa lagu qarinayaa? Adigu ma fahmi kartid, anaa ku fahansiinaya. Okay, barnaamijka kale raba inaan ka hadlo waxay tahay dowladda federaalka ah oo madaxweynaheedii u sujuudsan yahay Abiy Axmed. Maxaa diidaya maamul goboleedadu inay tagaan Etoobiya? Maxaa diidaya dee? Ilaan madaxweynihii baaba u sujuudaye. Maxaa qaldan? Waxaan xasuustaa 1988-dii ayaan aniga Etoobiya galay. Maxamed Siyaad Barraanka ardaay, Allah u naxariistay. Maanta Axmed Madoobe wuxuu galay Etoobiya, uu madaxweyne ku-xigeenkiisa u diray. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna ra'iisul wasaarihii Etoobiya madaxa u laalaadinaya oo u sujuudsan. Qisada maanta igu dhacdaan idiin sheegayaa. Wallaahi meeshaa ceeb baa igala dhacday. Nin Etoobiyaan lama kaftami karin meesha waddankanaan ku noolahay, South Africa. Saaka nin baa sawirkaa ii keenay. Markaasuu wuxuu i leeyahay, maaragtaa madaxweynihiinni siduu noogu sujuudaya, maaragtaa? Soo ma aragti?
Baddiina waa nala siiyey. In badan baad baqbaqlaysay, maxaad dhihi? Erey waa soo celin waay, erey waa soo rogi waay. Yaa i baday? Hawiyaa i baday, Hawiyaa i baday. Hal Xasan ma dhahayo, Hawiyaa i baday. Hawiya haddousan i badin, kursiga ha ka qaadaan ninkan ceebta ah ee disgraceka ah ee ummadda Soomaaliyeed ceebta iyo nabarka ku ah. Xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto haddaan wax la iska weydiinin, meeshii laga dooni jiray meel ka dheeraa la doonaa. Shalay Axmed Madoobe waxaanu ku haysanay, Axmedow, Etoobiyaad aaday, ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenkaagibaa Etoobiya galay oo Etoobiya doontay ayaan ku eedeynaynay. Nabad iyo nolol haddaan nahay, geela horweyntiisii durdurisay aarankiisa maxaad ka sugi? Madaxweynihii baa durduriyey oo Etoobiya u sujuudsan. Sow oran maaha madaxweynuhu wuxuu u sujuudsan yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshe, ma beenaa sawirkaas? Ceebtiisii maanta way consaan garaysay. Anoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku faana oo sawirkii dalladda Abiy Axmed uu siday Itoobiyaanka ku garaaca ayaa saaka sawirkan la ii keenay. Alla xarashay ii haayeen, alla xarashay ii hayeen xumaaya. Markaasuu igu garaacay, waa igu garaacay, bulshada dhexdeedu igu garaacay. Xarashaan u hayaa weynaa kaa, xarashaan u hayaa weynaa Etoobiyaankaa xabashka. Markaasuu wuxuu yidhi, soo maartid madaxweynahaagii baddiina waanu ka saxeexanay, madaxweyne ku-xigeenkii meesha la yidhahdo Jubbalandna xiniyahu naga leefleefayaa, madaxweynahaagii waa noo sujuudsan yahay, xiniyuhu noo leefayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ceebtaa ayaa ina baday. Bal hoos kusoo qora, warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intiina hadda i daawanaysana dhiig waa igu karsan yahay. Bal starta ii taabta, starta taabta, barnaamijkala share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Bal marka Soomaaliyay, beentii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga sheegayey iyo nahaabnimadii, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xasan sow saaka qabyadiisii ma kor taagna? Qaracan ha dilay. Qabyadii Xasan waa dhammaystiray. Disgrace in maanta maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay inta ciidan ka qabqabtaan, hubka ka soo reebtaan, ay soo diraan. Waxaan xasuustaa jamhuuriyaddii barida weyneyd oo inta ciidan laga qaqabtay weli ay xaraysan yihiin. Tan asxaan baaba la sameeye, waa la soo celiyey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca iyo intii noolayd, iyagoo tiknikadii iyo hubkii wixii diyaarado lagu daldalay maanta aan xabad ka sidan baa iyagoo sacbooleeya diyaarad la soo saaro. Xasan la yiri u taga, Xasan u taga. Waayahay Axmedow, sababta aad ka leedahay inaad ciidankaa celiso, intaad soo qabqabato, badhna layso, badhna soo qaqabato, badhna dhaawacdo, hubkana ka reebato, in aad Xasan u dirto, ujeeddada aad ka leedahay maxay tahay? Ma inaanaan fahmayn baad moodi? Waa fahansannahay. Haddaana idiin caddaynaya barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya. Ujeeddada Axmedka leeyahay ayaan idiin sheegaya. Ujeeddada Axmed leeyahay waxay tahay inuu iska beri yeero inuu Axmed Shabaab yahay. Caddaynteedaan ku siinayaa. Axmed iyo Al-Shabaab weligay baan sheegi jiray aniga ahaan, Dacar Nabad iyo Nolol, Axmed inuu yahay Shabaab. Maanta way caddaatay, dantaa caddaysay oo Axmed wuxuu soo dhex maray Shabaab buu soo dhex maray oo jid uu soo maro siisay. Awalba Shabaab buu ahaay. Shabaab iyo Axmed oo wada socda ayaa ciidankaa laayey, barna laayey, barna dhaawacay, barna diray. Siyaasadda ku jirtaa maxay tahay? Inaan Axmed adduunku u arag inuu yahay Shabaab, sababtoo ah ciidanka Shabaab hadday qaban lahaayeen way layn lahaayeen baa innaga layna tusayaa. Dhegaysta, Shabaab hadduu ciidan qabto Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ku jira, Shabaab waa guurguurici lahaa. Dunidu waa og tahay. Sidee Axmed looga leexiyaa indhaha caalamka oo page cusub loo furaa? Waa in ciidanka la celiyo.
Sababtaan kuu sheegayaa, dunida kama dhicin, dunida kama dhicin inaad tiraahdo ciidankaaga waan isdhiibnay dhaha oo ciidankaa dhex gala. Dowladdu siyaasaddaa way fahmi weyday, laakiin dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida iyo wixii dunida dagaal marayay waa waxaan dhicin in maxaabiis isi soo dhiibtay iyagoo hubkoodii haysta aad ciidankaaga ku darsato, xoogaa yaroo balaqana aad inta Muqdisho geyso garaaddo ku tixdo. Xaxsanow, ayse ahayd khiyaano adiga lagugu dhabarjibinayo ciidankaasi inay ku soo dhex galaan oo markay xabaddu bilaabato ay dhabarka ka toogtaan askarta. Askarta yaa jabiyey ayaa laysku hayaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa jabiyey nimankii isi soo dhiibay ee inta yar laga diray, Muqdisho la geeyey, garaadaha beentaa lagu taxay. Ciidankaa imise jahaa lagala dagaalamay? Bartamaha ciidanka xabad baa kaga bilaabatay oo ninkii dhufayska kula jiraa xabad ku bilaabay. Shabaab baa dhinac kaga soo bilowday, Axmed Madoobena dhinacuu kaga soo bilaabay. Sidee Axmed Madoobe tiknikadiisu 270 kilomitir oo aysan weligood marin ku soo mareen? That's the question oo la isweydiinayo. Waa Axmed 15 maalmood ayuu wuxuu u qabtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda inay kaga baxaan Raaskambooni. 15-kaa maalmood waxaa laga shaqaynayey sidii Shabaab iyo Axmed Madoobe ay aagga u kala qaybsan lahaayeen. 15-kaa cisho ciidamada isi soo dhiibayey kulligood ujeeddo Axmed iyo Shabaab ka dambeeyeen bay ahayd. Axmed beesha caalamka indhahooda sidee ku qaldi karaa? Wuxuu ku qaldi karaa inuu ciidamada celiyo. Kenya ciidama galeen, iyagiyo hubkoodiiba way haysaa, hubkoodiina way haystaan. Runtaa kuu sheegayaa, mogtaa Axmed Madoobe waa maamul goboleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ahe, ciidanka xaw hubka uga reebtay iyo tiknikada? Su-aal isweydiin badan waa very important question. Hadduu asxaan suubinayo, qari iyo qaaciisa waa laysla tuuraaye, ciidanka iyo qoryahooda iyo saanadooda muxuu inta u celiyo oo u odhan waayey, "Madaxweyne, waad qaldantayee qaladkaaga istaakfurula dheh"? Halkaasaan kaga baxayaa. Qoftii fahmaysaa waa fahmay. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Waxaan rabaa inaan gala marka oo shacabka Soomaaliyeed la hadlo oo aan u sheego, war cidna idiinma maqna, ceelna idiinma qodno. Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland labaduba magan caawa waxay u yihiin, magan Ilaahay baa loo yahay Etoobiya. Ha sii kala daraadaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalku baddiina waa dhiibay, sujuudna waa dhiibay. Share gareeya, share gareeya, like saara, kor u qaada. Reer Nabad iyo Nolow, kor u qaada. Annagu waxaanu difaacayno waa dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna. Barnaamijka share gareeya, startaana ku dhufta, waxba idinkuma joogteen. Share-ta iyo like-ta, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Maanta la isuma keen dhaamo. Soomaaliya maalintii nimanka la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen, "War annagu Xasan aamini mayno, Itoobiyaankaa nooroon," waxaa la yidhi waa garac. Ciidamadii Cabdilaahi Yuusuf ee Itoobiyaanka ahaa ee Cabdilaahi Yuusuf keenay baa dhalay. Nin dowladda federaalka ka mid ah oo Xasan ina adeerkiisaa yidhi hadalkaas. Maanta sow Xasan maaha ninka xiniinyaha ka dhuuqaya nimanka la yidhaahdo Oromada? Sow maanta Hawiyow ma tihiin koobi Xabasho, koobi Oromo, koobi Tigree? Axmed Madoobe iyo dowladdiisu sow koobi Xabasho maaha iyo koobi Oromo sow maaha?
War yaa isu keen dhaama? Maamul goboleed noqotee iyo federaal noqoteeba, shacabka Soomaaliyeed ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Annagu been sheegi mayno. Wax maamulah oo dowlad dhexe iyo dowlad hoose intaba ka jira war ma jiraan. Nin waliba naftiisa iyo irsaaqadiisa iyo ubadkiisa dabkiisa ayuu ka shaqeeyaa. Dhammaantood waa shaari shaari. Waxaanse la yaabanahay, waxaan la yaabanahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee fahmila inuu yahay wax la isticmaalayo, shay la isticmaalayo, marna Soomaali la isaga dhigayo, marna maamul goboleed la isaga dhigayo, marna qabiil la isaga dhigayo, shaati walba loo soo gashtay ee aan baraarugaynin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ay sawirkaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawirkaa ninkaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, labaduba Etoobiyay futada kula jiraanay, xiniinyaha u leefleefayaan. Kana Etoobiyu ciidan ka doontay iyo hub, kana Etoobiyu ciidan iyo hub ka doontay oo sujuud ugu daray. Ina Siyaadkan aad arkaysaan wuxuu isaguna u sujuudayaa taliyaha ciidanka Etoobiya, meesha madaxweynihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Oroma oo u sujuudayo. Nimankani waa shaari shaari, jeebkooday ka shaqeeyaan, danahooday ka shaqeeyaan. Dhegaysan maysaane, qabyaalad baad ku kala taageeraysaan. Anigu qabyaalad ku taageeri maayo Xasan, nacaladi ha ku dhacdo. Axmed Madoobena qabyaalad ku taageeri maayo, nacaladi ha ku dhacdo. Caawa waxaan kuu sheegayaa, Godane haddaad maqli jirtay, Godane oo Isaaqa, Axmed Godane haddaad maqli jirtay, maanta waxa beddelay Axmed Geedanaar oo madaxa ugu sarreeya Shabaab ah, laakiin raba inuu shaati gashado dowladnimo iyo dowlad goboleed. Shabaab wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa saddex magac oo Ilaahay. Shabaab iyo Axmed shirkay ku ahaayeen dagaalkaa lagu qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee lagu jebiyey. Saddex magacoo Ilaahay baan ku marayaa, shirkay ku ahaayeen. Maanta in inta ciidan la dhiibo la yidhaahdo ciidankii waa kaasee kaxaysta, waa ciyaar kale oo Shabaabka uu keenay, waa geym kale oo Shabaabku ciyaareen. Shalay haddii inta ciidan la yidhi fakada oo Raaskambooni taga oo waxaad tidhaahdaan waan isdhiibnay, ciidanka dhexdiisa lagu abuuray kaarta milatari oo Shabaab leeyahay bay ahayd. Waad da aragteenoo iyagaa ciidanka dhabarka ka toogtay. Nimankii isu soo dhiibay intii Muqdisho loo qaaday maahane, intii kale ayaa ciidanka dhabarka ka toogatay oo jabkan keentay. Ee Axmed 1400 oo askari oo qaranka Soomaaliyeeda oo weliba Harimacad iyo Gorgora, Axmed uma soo bareereen, umana soo babac dhigeen. Runtaa kuu sheegayaa, runta ayaan kuu sheegayaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. Middaasi waxay caddaynaysaa Axmed iyo Shabaab inay yihiin mid hal qura, Axmedna uu yahay, maadaama Mukhtaar Roobow hore noogu sheegay amiirkaygibaa fadhiya. Maanta Axmed Naar, Axmed Geeda Naar waa amiirka ugu sarreeya Shabaab. Axmed Godane hadduu ahaa beri, hadduu Axmed Godane ahaa, maanta amiirka ugu sarreeya Shabaab waa Axmed Geedanaar. Runtaa kuu sheegaya anigu qabiil baanan ku taageerayn qofna, nin qabiil baanan haysan, reer Soomaaliyeed baanan caayaynin.
Qof Soomaaliyeed oo sharaf labaanan u gafaynin, laakiin runta iyo xaqiiqadaan sheegayaa, anigoon xaggaana fiirin xaggaana fiirin oo fiirinaya danta dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed, ayaan waxaan caddaynayaa sidaan awalba u ogaa, anigu aan u ogahay Axmed Madoobe inuu yahay amiirka khawaariijta maanta, weliba midka ugu awooda badan. Iyadoon dagaalku dhicin baan waxaan idhi dowladda Soomaaliya ay kamaad fiirsan ciidanka aad Raaskaambooni geynayso, ciidankaa aad Raaskaambooni geyseen. Anigu waxaan moodayay inay Masaarida u gogol xaarayaan, sidaan sheegayba. Laakiin dowladdu way qaldantoo waxay ku qaldantay inay istiraahdo waa Axmed waxaad la dagaalamaysaa, oo ay dowladda intaa la eg aysan ogeynin Axmed iyo Shabaab inay mid yihiin. Erayadan idhi waxaa ka mid ahaa oo afkayga ka soo baxayo, meediyaha yaallo oo fiidiyowyadayda aad dib u raadin kartaan: haddaysan Masar meeshaa imaan, ciidankaasi waa dhammaad, zero bay soo qorayaan, eber miyaa, eber miyaa bay soo qorayaan. Sababtoo ah Axmed dagaal lagu qaado Bu'aale ilaa magaalada la yidhaahdo Kismaayo afkeeda Shabaab baa jooga, Axmed bayna shirka yihiin. Kenya joogta, Axmed bayna shirka yihiin. Dabaqoodhigii dadkii meesha la yidhaahdo Jeel Ogaadeen dadka ku soo laayay ayaa jooga. Waa laasti raaca ugu dambeeya, raaca ugu dambeeya Axmedow kula dagaalami doona waa dabaqoodhigii ka yimid Kililka Shanaad. Markaasaad Axmed dowladay u tegi kartaa oo aad soo qaban kartaa. Axmedaan soo qabaynaa maxay dhashay? Ciidankii qaranka Soomaaliyeed in la qabqabto oo dunidana magac looga samaysto, oo diyaarad inta lasoo saaro la yidhaahdo ordaha Xamar ka dega, iyadoo boorka laysku qarinayo, iyadoo Shabaab la iska beri yeerayo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed indhahooda la rabo in la qiyaano ama caqligooda la doqonsado. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, like-ta saara, starta taabta, startaa taabta, naclaa shaydaan ku yaallay. Reer Nabad iyo Nolol, caawa laga bilaabo waa xilligaynu dalkan iyo dadkan difaaci lahayn oo dadkan runta u kala sheegi lahayn. Ka Hargeysa jooga iyo ka Axmed Madoobe la yidhaahdo maanta inta u dhaxaysa waa Shabaab. Xasanna ku daro, laba Shabaab baa heshiin weyday. Anaa runta kuu sheegaye, ciidanka Gorgor ee maanta lagu sheegayo waa la qabqabtay, waa koobi Gorgor, oo Gorgor meeshay ku dhammaadeen iyo Harimacad qof weliba waa og yahay. Waxaan xasuusanaa xilligan oo kale, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo 500 iyo something nolol ayaa looga qabtay Axmed Madoobe oo Gorgor iyo Harimacad ay ka qabteen. Maxaa isbedelay? Muxuu yahay Gorgorkan inta la qabqabtay la leeyahay iyo Harimacadkan diyaaraddaa fuula idinka ganaaxi maayo meydka? Warde may sheegi kartaan? Yaa ii sheegi karaa? Waa koobi. Axmed wuxuu, Xasan wuxuu koobiyeynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaa runta idiin sheegaya, wallaahi waa koobi. Gorgor ma jirto, Harimacadna ma jiro, horaa loo soo liqay. Ciidamadii nimanka la yidhaahdo Eritreya ma jiraan, waxba kama jiraan, waa la tirtiray, waa la baabi'iyey. Kuwa meesha la keenayeed arkaysay waa koobi, magacii bay wataan, magacii. Sababtaan kuu sheegayaa, Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu yidhi Gorgor iyo Harimacad waa maleeshiya qabiileed sistamka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhex abuurtay.
Farxaan Qaroole meeshii laga baxshay waa ognahay. Odowaa meesha laga baxshay waa ognahay. Berigana ujeeddada loo soo celshay waa ognahay. Laakiin Fanax iyo Odowaa Harimacad iyo Gorgor ma mateli karaan, ilaan labadoodaa ka haray. Warbal share gareeyo, like-ta saara oo barnaamijka kor u qaada. Anigu I don't care, qabiil ey kama aqaan, qabiilna ma haysto. Waxa aan ka hadlayo anigu Ogaadeenna ma haysto, caawa Abgaalna ma haysto. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, guulaysta. Laakiin laba maamul oo Muqdisho iyo Kismaayo jooga oo diriiray oo Axmed iyo Xasan la yidhaahdo, labadooduna Etoobiya xiniyaha ka nuugayaan, oo midna ra'iisul madaxweyne ku-xigeenkiisii diray, midna yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka hadlaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sow ma aha ninkaa sujuudsan? Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland sow ma aha ninkaa isna Etoobiya dhex dhabaqsanaya? Maxay isdhaamaan? Warbal share gareeya barnaamijkoo kor u qaada. Share la-aantu maxay tahay? Like la-aantu maxay tahay? Ilma adeerayaalow, starta ku dhufta, starta ku dhufta, kor u qaada barnaamijka. Waxa aynu ka hadlayno waa dalkeenna iyo dadkeenna iyo dadkeenna. Waxa la laynayo waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo dalkan iyo dadkan anfici lahaa. Waa wiilashii dalka iyo dadka difaaci lahaa oo Xasan cabsida caawa u geysay inuu u sujuudo Orom gaal ah, inuu u sujuudo u geysay, cabsida u geysay Axmed Madoobe wasiirkiisii koowaad inuu geeyo magaalada Addis Ababa, inay Addis Ababa u kala ordaan dowladdii federaalka iyo maamul goboleedkii Jubbaland, inay Addis Ababa u kala ordaan. Danta ku jirtaa maxay tahay? Ujeeddada ay leeyihiin maxay tahay? Axmed wuxuu rabaa meesha inuu iska fadhiyo, madaxweynihii imaanayana ku gumaysto, oo uu doorasho halkaa ka samaysto, oo uu Jubbaland oo dhan qabsado, Gedo ku darsado, isaga iyo Shabaab meelay isla gaaraanba berri lacallaheeda. Xasan wuxuu rabaa in uu wakhtiga ku dheeraysto. Xasan doorasho qof iyo coda qaba maayo. Wallaahi buuna qabanayn, bilaahi buuna qabanayn, tallaahi buuna qabanayn. Waan kuu caddaynayaa, hadduu Xasan doorasho qof iyo coda u socdo oo uu qabanayo, hooyooyinka Soomaaliyeed maanta ma qayliyeen oo ma cabaadeen oo codka ma rabiye miya? Ilaan guriga hooyooyinka Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ayaa siiyey oo waa dhaxal awowgoode. Guriga maanta laysku haysta, adduunka meelay ka joogtaba gabar Soomaaliyeed miyaa cod siinaysa Xasan? Ilaan gurigoodii baa lagu haystaa, dhaxalkoodii baa lagu haystaa. Halkaasoo keliya ka fiiri. Hooyo barakaco ah oo xero dan guuda degan oo la qixinayo, gurigii laga duminayo, boosna loo haynin, iyo awlaaddeedii Xasan ma dooranayaan? Waa maya. Doorashada qof iyo codka uu Xasan qabanayo, dhallinyarada baagamuundada ah ee badaha ku dhammaanaysa ee waxay Muqdisho ka soo qaadaan waayey ama Soomaaliya ka soo qaadaan waayey, war Xasan ma dooranayaan? Xasan doorasho qof iyo codaxow ku falaa, ma caqligow la'yahay? Xayawaankan xayawaanku dhalay ee xayawaanada ka midka ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karee, Xasan Jinni Maxamuud. Anigu waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha laga qabto, ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto gaalkan. Weliba mid ku darsada, Soomaaliya godkou ku riday lagama soo saari doono. Axmed Madoobe maanta wuxuu marayaa dagaalkii labaadee adduunka, maalintii Hitler yiri Wax allaale iyo waxa difaac ciidan ay leedahay Jarmalku bannaanka hala soo marsiiyo, hala ituso. Oo markii la tusay intuu gacmaha kor taagay, cirka fiiriyey, yidhi: "Ilaahayow, dunidan anaa iska lehe, duni kala samayso." Hitler buu ahaa oo gaala. Markuu awooddiisa iyo xooggiisa ka yaabay. Axmed Geedanaar oo Shabaabkii ugu awoodda badnaa noqday abid, caawa wuxuu taagan yahay: "Ilaahayow, Jubbaland anaa samaystaye, anaa iska lehe, anaa kaala wareegaye, Jubbaland kala samayso, Jubbaland kale samayso." Wallaahi baan laga kaxaynayn, oo bilaahi baan laga furfurayn, oo tallaahi baan laga goynaynin Axmed Jubbaland ee ha ku daalina. Waa ismacaashsiiyey, waa ismahadiyey. Ninka inta ciidan qabqabtay, ciidankii qaranka Soomaaliya inta qabqabtay, hubkii ka qaatay, saanadii kala haray, buudkii kala haray, yiri: "Diyaaradda raaca, laydinma dilayo, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin." Waa kibir, kibir iyo tasaruf. Xasan laakiin baridaa dhulka loogu dhuftay, barida jug, baridaa dhulka loogu dhuftay. Waxaa la tusay Jubbaland iska daaye, Puntland iska daaye, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iska dhaafe, Jowhar iyo Balcad nin jooga oo maamul goboleeda inuusan xabad ka qaadayn. Kusoo fadhiisa la wada dhihi doono. Runtaa ka hadlaynaa bogta, laakiin waxba isma dhaamaan, xabad isma dhaamaan. Nin maamul goboleed jooga iyo madaxweynaha federaalku, adeer, waa wada shaarshaari. Nin danta dalka dadka Soomaaliyeed wadaana ma jiro, ha ku daalina. Su-aal baan idin weydiinayaa, shacabka Soomaaliyeedo inta caqliga u saaxiibka ahay: Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma tabtay? Maxamed Siyaad Barre maalintii la tabay ee Abshir Bacad la gebiyey ee uu yidhi "Duqii doona, ducana ugu dara, waana dubateene", 3 bilood kama soo wareegin, 3 months may ka soo wareegin gabayga. 2 sano iyo bar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay: Soomaaliyey, war duqii doona, ducana ugu dara, waana dubateene ayaan leenahay. Ma u xiisteen Maxamed Siyaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mise umaydaan xiisin, Soomaaliya? Haa iyo maya soo qora, haa iyo maya soo qora. Haddaad u xiistayna starta taabo, like-tana saar, share gareena barnaamijka Soomaali, barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed gaarsii. War anigu dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, waxba ha igu nicin, xabad ha igu nicin. Waxaan difaacanayaa Soomaaliya wax la oo 30 milyan ah. Anigu reerkaagaa ma haysto, waxaan haystaa danayste dabadhilifa. Nin shalay ii sheegayay Etoobiya inaan la fadhiisto waa xaaraan, maantana u sujuudaya. Nin ila Shabaab baan la dagaalamayaa oo Kismaayo fadhiyey, maantana ay caddaatay inuu Shabaab yahay. Yaa kuu maqan adiga, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed, ama qurbo joog ama Soomaaliya jooge? Yaa kuu maqan? Cidina kuuma qodna, cidina kuuma maqna, aryaa ceelna kuuma qodna. Yaan been laguu sheegin adiga. Marka qabyaaladda tuf, qabyaaladda dhig dhulka iska dhig. Runtii iyo xaqiiqada arkaysaa oo runtii xaqiiqada u soo noqo. Soomaalinimo waxay ku weyday, wallahi been caano kale ku cabay. Soomaalinimo waxay ku weyday caano kale ku cabi mayso. Isaaq baa ku tegi lahaa dayaxa, Isaaq ayaa dayaxa ku tegi lahaa. 34 sannadood jamhuuriyad baanu nahay, jamhuuriyad. Maanta waxaa ka soo haray Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Hadday waddan noqonayaan, hadday dal noqonayaan, Soomaali baynu wax ku nahay. Naclaa qabyaaladiiste iyo qabyaalad iyo qofka qabyaaladi qalbiga kaga jirta ku yaala. Naclaa ku yaal qofkii qof qabyaalad ku taageera. Ilaahay ha cadaabo qofkii qof qabyaalad ku taageera. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, habna baqin. Xilli adag baanu ku shaqaynaynaa, dalka iyo dadkana waanu u shaqaynaynaa, weliganana ka daalimayno, runtaan sheegaynaa. Waxaan kaa codsanaa inaad soo dhowaato, dalka iyo dadka aad nala difaacdo, runta aad nala sheegto, qabiilka aad nala suuriso, dalkeenna iyo dadkeenna aynu cadowga ka qabsano. Assalaamu calaykum